Waa wakhti dambe, in yar samra fadhiista. Waxaan marka hore salaamayaa salaadiinta, madaxda kala gedisan, gabdhaha iyo dhammaan marteena saxaafadda, marti sharafta naga soo ajiibtay inay nagala soo qayb gasho xafladdan aanu ku shaacinayno ururka shacabka Somaliland. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore in maadaama aanu nahay urur aad u ilaalinaya sharciga, maadaama aanu ka mid ahayn 24kii qof ee maxkamadda sare ay ixtiraamtay ee tixgelisay dacwaddoodii laguna furay ururada, lama gaadhin wakhtigii ololaha. Sidaa daraaddeed igama filaysaan, mana jeedinayo khudbaddii ololaha. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa khudbad yar oo ah daahfurin ama shaacin keliya. Waxaan ururka iyo siduu ku aasaasmay iyo hawlihiisa kala gedisnaa uu soo maray waa laga hadlay, waa laydiin soo jeediyey. Ururkani waa urur ku yimid daraasadda uu garyaqaanku sheegayey ee ka timid doonista bulshada. Waa urur ku salaysan wada lahaansho, wada lahaanshaha la wada leeyahay. Ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Midnimadaa buuxda ee dal iyo dadba ah waxaa ka soo bixi doona aqoonsi degdeg ah oo la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye intaasi waxay iga tahay dulmar arrinta ururka. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaaladdu meesha ay Somaliland marinayso waynu aragnaa. Qabyaaladdu annaga oo markii hore qayb inaga mida tabaynay oo soo muslaxaynay oo ergo iyo soo celintooda ku jiray, ayaa qabyaaladdu waxay ka dhex bilowday tafaraaruq intii wada joogtay ee ku midaysnayd mabda'a Somaliland. Qabyaaladdaasuu ururkani la dagaalamaya. Waxaan ahaan jiray, iminka waxaan u badnahay halkan qurba joog. Qurba joogta Somaliland waxay ahayd mid waxaa kala geysay iminka qabyaalad. Ururkani wuxuu doonayaa inuu isku soo ururiyo. Ma laha qabiil, ma laha ururkan. Waan u sheegayaa qolyaha Hartiga ama Dhulbahantaha, waxba ha uga taagina. Ma aha urur Dhulbahante, mana aha urur Harti, waa mid la wada leeyahay wey. Somaliland oo dhan waa sida keliya aynu ku gaadhi karno aqoonsi aynu dhammaanteen raadinayno. Waxaan intaa aniga oo iska ilaalinaya inaan ololeeyo sheegi maayo barnaamijkayaga aanu intaa aan sheegay iyo in kaloo badanba ku gaadhi doonno, waayo lama gaadhin wakhtigii sharcigu oggolaanayey inaannu ololayno. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye ururadii way furan yihiin. Waxaa waddanka ka jira saddex xisbi. Saddexda xisbi dhowaan waxay noqonayaan ururo. Xisbiyada jira mid ka midii shalay shir buu qabtay. Wuxuu yidhi yaan la tegin xafladda ururka shacabka, waayo dowladdaa wadata. Waxaa jira dowladdu waxay ka mas-uul tahay xukuumadda, xukuumadday kala shaandhaysaa oo reshuffle ku samaysaa. Reshuffle-ka marka wasiirku maqlo in madaxweynuhu reshuffle samaynayo, wasiirka waxaa ku dhaca khalkhal, wuu baqaa: talow ma ku jirtaa, talow ma baxaysaa? Xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaridka iminka jirta, Madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo. Xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya, shacabkaa sameeya. Inaan ku jiro oo xisbigaan madaxda wahay uu ku jiro iyo inaad adigu ku jirto iyo xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay ma ogin. Shacabku iyagaa qalin iyo warqad qaadanayo, iyagaa ay isku keen shaandhaynaya. Inaad soo noqon iyo in kale ma ogin, iyagaa og. Inaannu ku soo biiri magacaabistaa cusub iyo isku shaandhayntaa cusub annagu ma ogin. Waannu se jecel lahay sida marka wasiirrada isku shaandhayntooda la samaynayo siyaasiyiinta bannaanka joogtaa u daneeyaan in lagu daro. Shacabka waxaannu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan, aad baan uga codsanaynaa. Intaa marka aan ka gudbo, anigu 2016-kii markaan u tartamayey madaxweyne ku-xigeenka ee uu Saylici qaatay nambarkii badnaa, musharaxa Kulmiyana noqday, khudbad baan jeediyey. Halkudhig ayaa ku jiray aan maalintaa idhi oo ahaa "Guuldarridu mar bay guul tahay." Waxaan u malaynayaa dadka badankiisu may fahmin waxaan uga jeeday. Anigase guul bay ii ahayd, waayo markii horeba waan ogaa xisbi aan ku cusbahay oo madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii, guddoomiyihiisii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii, golihiisii dhexe, wuxuuba ay doonayaan meel ay soo calaamadsadeen in wax maraan, inaanan ku guulaysanayn nacas mayhiyo waan ogaa. Laakiin ujeeddaan lahaa waxay ahayd dad ayaan tusayey halkan in laga rabo, taasaan lahaa. Waxaanan ku guulaystay ujeeddadaydiiyo anagoo 7 casho kaambeyngareeyey ayaan madaxdii dalka iyo xisbigii xukuumadda haystay sigay, waan sigay. Weliba ogowo, weliba ogowo, haddii shacabku codaynayo taayirkan la dulmari lahaa. Waxay ahayd farriin bay ahayd reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ayaa aaminsanaa wakhtigaa halkan inaan laga doonayn waxna looga oggolayn. Taasaan tusayey. Nin baa issharaxay reerkayagaa Garoowe, waa professor PhD khabiira, hal cod buu helay. Waxa weeye aniguna waa madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii wax doonayay iyo habeenkiisa u soo jeedeen baa waagu baryey. Waxaan doonayaa tii un baan wadaa. Maantase ma aha xisbi iyo madaxweyne arrin ay ku hayaan gacanta. Maanta shacabka ayaa isku shaandhaynta samaynaya, maanta shacabkaa haya. Waxaan doonayaa maanta in aad si aad iyo aad u wanaagsan noogu hiilisaan oo ururada kale oo ay ku jiraan saddexda xisbi oo iyana urura noqon doona aad nooga hiilisaan. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa inoo wakhtiga ololaha, waa inoo wakhtiga ololaha iyo annagoo soo bandhigi doonnaa barnaamijka ururka ee aannu doonayno inaad nagu doorataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.